Dagaal culus ee ka socday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe halkee ku dambeeyay xalay? Maxaa dhacay? Miyaa la qabsaday xabsigii ugu weynaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe? Halkan ayaan rabaa daawade xogtaasi oo faahfaahsan inaan kula wadaago. Marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad inoo sheer garaysaan si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay eed soo booqato YouTube-ka Haldoorna, inaad subscribe tiraadid, gambaleelkana furatid si mar walba aad u heshid dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Mahadsanidin. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ilaa shalay ilaa xalay waxaa ka socday dagaal xooggan oo u dhexeeyey labada hogaamiye ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ugu sarreysa ee kale ah Axmed Diiriye iyo sidoo kaleete Mahad Karate. Waxaana dagaalku uu ku bilowday in la xiray laba sargaal oo ku dhadhow Mahad Karate, taasina ay keentay in uu Mahad Karate uu sheego in la soo daayo raggaasi. Hase ahaatee hadalkiisa waxaa ka hor yimid madaxa guud ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab Axmed Diiri oo sheegay inaan laga yeelaynin raggaana ay ku kaceen falal ka baxsan axdiga kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Taasi waxay keentay in Mahad Karate gacanka hadal ciidan uu ka sameeyo gudaha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona halkaasi uu dagaalkii ka qarxay shalay ilaa maanta ilaa xalay uu soo socday, iyadoona ciidanka uu wato Mahad Karate ay xalay gudaha u galeen xabsiga weyn ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona halkaasi uu kala baxay raggii uu doonayay inuu xabsiga kasii daayo. Ciidankii iyo tiradii ugu badneed ee Axmed Diiriye oo watay ayaa isaga baxay degmada Jilib, waxa ayna tageen deegaan lagu magacaabo Hargeysa Yarey oo u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona halkaasi uu ku aruurinayo ciidankii ugu faraha badnaa si uu ugu soo rogaal celiyo una qabsado degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo haatan gacanta uu ku hayo ninka ku-xigeenka u ah Axmed Diiriye ee lagu magacaabo Mahad Karate. Dagaalka u dhexeeyey labada garab ee hogaamiye kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa yimid kala aragti duwanaanshaha kadib markii ay timid raggaasi xabsiga loo taxaabay iyo sidoo kaleeta ujeedooyinka laga leeyahay, taasina ay lama qaataan u noqotay ninka ku-xigeenka u ah Axmed Diiriye lagu magacaabo Mahad Karate. Waxa uuna soo watay ciidankii ugu faraha badnaa ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Ilaa iyo shalay dagaalku uu socday, xalasaqdii dhexe ayaa waxaa suurto gashay in ciidanka oo wato ninka lagu magacaabo Mahad Karate, ahna hogaamiye ku-xigeenka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, oo gudaha u galay xabsiga weyn ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona halkaasi ay ciidankiisu kala baxeen raggii ay doonayeen in ay furtaan, iyadoona ciidankii uu hogaaminayay Axmed Diiriye ay isaga baxeenba gebi ahaanba degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, ayna tageen deegaan lagu magacaabo Hargeysa Yarey, halkaasina uu ku aruurinayo ciidankii ugu faraha badnaa, uuna doonaya markani Axmed Diiriye inuu gacanta kusoo dhigaba Mahad Karate oo markii ugu horreysaba weerar kusoo qaaday xarunta ugu weyn kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, isagoo oo furanaya rag ka mid ah saraakiisha ugu dhadhow kooxda khawaarijta oo hadda ku xiran xabsiga weyn ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Labadani horjooge ee ugu sarreysa kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee lagu kala magacaabo Axmed Diiriye iyo Mahad Karate ayaa dagaalkii ugu cuslaa xalay saqdii dhexe waxa uu ku dhex maray gudaha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana xabsiga weyn iyo sidoo kaleeta xarunta degmada ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen la wareegay ciidanka oo wata ninka lagu magacaabo Mahad Karate, waxaana si xoog ah lagala wareegay degmada Jilib ciidankii oo watay ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye ee ah hogaamiyaha guud ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Raggani ayaa muddooyinkii dambeba kala aragtiduwanaanshaha saraakiisha ku dhadhoweed ninka lagu magacaabo Mahad Karate ee ku jiray xabsiga weyn ee degmada Jilib waxa uu isfahmi waa keenay in raggaasi la sii daayo, maadaama Mahad Karate uu awoodda saarayay sidii loo dayn lahaa raggaasi isaga ku dhadhow kuna xiran xabsiga dhexe ee degmada Jilib. Taasina waxaa gaashaanka u duruuray ninka hogaamiye kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee lagu magacaabo Axmed Diiriye, waxauna islamarkii Mahad Karate uu sameeyey gacanka hadal, iyagoo shir ay isugu yimaadeen oo ku feeray, kadibna halkaasi lagu kala qabtay. Waxa uuna Mahad Karate islamarkii amar ku bixiyey in ciidankiisa jamhadda uu gacanta ku hayo ay la wareegaan xabsiga weyn ee degmada Jilib.
Axmed Diiriye ciidankiisa ayaa difaac xooggan waxa ay ka galeen xabsiga weyn ee degmada Jilib, waxaana halkaasi shalay ilaa xala saqdi dhexe laga maqlayay daryanka hubka culus ay isku adeegsanayaan, waxaana halkaasi ugu dambeyntii saaka waa berigii la wareegay ciidanka oo wata ninka lagu magacaabo Mahad Karate, waxaana halkaasi laga soo warinayaa tirabeel dhaawacyo ah iyo sidoo kaleeta meyda tirabeel ah oo halkaasi ay isaga dileen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Axmed Diiriye ciidankii oo watay iyo asagiiba waxa ay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Hargeysa Yarey oo 18 kilomitir u jira degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, wuxuuna halkaasi ka wadaa abaabulkii ugu dambeeyey uu rabo inuu gacanta kusoo dhigo ninka ku-xigeenka u ah, haddana sida awoodda leh ugala wareegay degmadii Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee lagu magacaabo Mahad Karate. Axmed Diiriye ayaa hadda waxaa wadaa abaabul ciidan oo xoogan, waxaana dadka deegaanka ee ku sugan gudaha degmada Jilib ay bilaabeen inay isaga barakacaan gudaha degmada, maadaama kooxdii khawaarijta ee dulunka u mideysnayd ay hadda iyagii iskaga horyimaadeen ayna ku dagaalamayaan gudihii degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ayaan difaacyo godad ah, shacabkuna waxa ay isaga hayaamayaan guryahoodii, maadaama kooxdii dhibaatada ku haysay ee saraakiishoodii ugu sarreysay ay hadda ku dagaalamayaan gudaha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Al-Shabaab muddooyinkii dambe waxa ay wajahayeen dagaalo dadka deegaanka ay kaga xoreynayaan qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi looga dilay saraakiil iyo sidoo kaleete ciidan fara badan, waxaana halkaasi gacanta looga dhigay deegaano iyo degmooyin istiraatiiji u ah kooxda arxanka daran ee khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo maalmihii dambeba halkaasi ka waday guluf colaadeed ay kaga soo horjeedaan kacdoonka dadka deegaanka. Hase ahaatee dadka deegaanku waxa ay cagta mariyeen difaacyo waaweyn ay kooxda khawaarijtu ka samaysteen qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee dulunkii ay shalay ku heshiiyeen in ay dilaan shacabka Soomaaliyeed kuna dhibaateeyaan, sidoo kaleetana ku fadareeyaan diinka ummadda Soomaaliyeed, ayay maanta iyagii isku qabsadeen labadii sargaal ee ugu sarreysa kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, waxayna meydkii ugu faraha badnaa isaga dileen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona halkaasi laga maqlayay daryanka hubka culus ay isku ridayeen kooxda khawaarijta, shacabkuna ay moodayeen duqeymo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka. Hase ahaatee ma ahayn ee waa mid ay iyagu isku ridayeen, gacmahoodana ay isugu asiibayeen, maadaama ay yihiin koox caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete ka been sheegidda diinka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. Kooxda khawaarijta ah ayaa hadda waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa gobolada Jubbooyinka, maadaama halkaasi ay tahay deegaanada ugu istiraatiijisan ay gacanta ku haystaan, gabaadna kaga dhigteen mas-uuliyiintooda ugu sarreysa kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Hase ahaatee hadda iyagii ayaa is ugaarsanaya oo duurka ayay isku eryanayaan.